Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada aan toddobaadkan kaga hadli doono teknolojiyadda iyo baraha ama macalinkaba. Waxaa marti igu ah Injineer Maxamed Xasan oo ah maamula ku-xigeenka dugsiga caalami ahna khabiir ku takhasus dhinaca ICT-ga. Ugu horreyn, Maxamed, soo dhawaan, kaga mahad celinayaa wareysiga ay waqtiga qaaligooda hurtay. Bal waxaad nooga warbixisaa teknolojiyadda iyo saameynta ay ku leedahay baraha xiliyadan la joogo casriga ah.
Maxamedow, haddii aynu u gudagalno nidaamka tiknolojiyadda, waqti xaadirkan aynu joogno, qarniga 21aad, sida caadiga waxaaba la yidhaahdaa era of technology, maadaama qarniyo badani, qarnigii warshadaha lasoo maray, qarniyo badan baa lasoo maray. Marka qarnigaynu ku jirnaa waa qarnigii tiknolojiyadda, kaas oo isbedel ballaarhani uu ka socdo dhanka iyo tiknolojiyadda. Haddana aada moodid in caalamku uu guuray dhanka iyo tiknolojiyadda. Marka ka Soomaali ahaan inagu sidii aynu ula jaan qaadi lahayn waxa weeyaan iyo halkaynu kala jaan qaadi lahaynba waa mid ilaa hadda fursadaheedu ay noo furan yihiin.
Aada iyo aad. Bal markaan is leenahay dhinaca barayaasha oo kale iyo arday ama dhinaca barayaasha, balse u saameysay teknolojiyadda, see ula jaan qaadi karaan?
Xagga ka bare ahaan marka la yidhaahdo, tiknolojiyaddu saameyn togan iyo tu tabanba way leedahay, laakiin ka macalin ahaan tiknolojiyaddu si fiican baan odhan karnaa bay u saameysay. Saameyn positive ahna way u saameysay, oo macalimiintii waxay noqdeen kuwo si wanaagsan uga faa'iideysta waxa weeyaan tiknolojiyadda, heer wanaagsanna waxa weeyaan ka maraya. Waxay noqotay tiknolojiyaddu marjac waxa weeyaan macalinkii uu kula noqdo waxa weeyaan casharaantiisii iyo nidaamkiisii, schedule timekiisii. Marka waxaan odhan karnaa waxa weeyaan saameyn wanaagsan oo waxa weeyaan buu ku leeyahay qeybta waxbarashada, hadday noqoto dhanka macalinka iyo hadday noqoto dhanka waxa weeyaan ardaydaba.
Hadha toole ma laga yaaba, Maxamedow, robotadan hadda caalamiga meelaha caalamka oo kale maqaxyo xitaa mudalabkii hawada ka saaray inay barahana khad ka saari doonaan oo iyagoo cashar bixin doonaan? Ma rumaysanta, Maxamed?
Yo, fikirkaasi wuu jiraa, oo waqti xaadirkan sidaynu ognahay waxa weeyaan nidaamkan AI-ga waxa weeyaan ama artificial intelligence-ga, maskaxdan macmalka ahi, wax badan bay bedeshay. Taasa waxay keenaysaa barayaal badan in waxa weeyaan shaqadii ay qaban lahaayeen waxa weeyaan looga faa'iidaystay nidaam tiknolojiyadeed oo ay tiknolojiyadii fulinayso. Hadda waddankan China shirkad waxaa jirta la yidhaahdo UBTECH Robotics. Shirkadaasi kombyuutaray soo saartaa robotic ah oo robot ah oo waxa weeyaan qeybta tacliinta u badan, oo uu ka mid yahay Alpha oo kale, sida Walker oo kale ay ka mid yihiin. Marka waxay sameynayaan oo waxa weeyaan adduunku hadda loolan ugu jiraa sidii uu waxa weeyaan tiknolojiyadda ugu guuri lahaayo, macallimiintu ay u noqon lahaayeen macallimiin waxa weeyaan tiknolojiyad. Marka taa labaan u kala qaadaynaayo, waxa weeyaan ka feker ahaan anigu waxaan aaminsanahay ardayda wixii 15 ka weyn waxa weeyaan inay tiknolojiyaddu waxa weeyaan lead garayn karto, macallimiin fiicanna ay ka heli karaan. Laakiin ciyaalka wixii ka hooseeya under age 15-ka ka hooseeya ilaa iyo inta dugsiga lagu galay uu KG ka bilaabayo, inaanu ka maarmaynin macallin
bare hor fadhiya, hor istaaga oo
Yes, macallin tababara inaanu ka maarmayn, waayo macallinku cilmigan uu gudbinayo waxaa ka badan dhaqanka laga baranayo, dhaqanka macalinka laga baranayo iyo tilmaamihi waa ababiya. Marka taas waxay keenaysaa inaanu tiknolojiyadii ama robotiskii aanu ka helayn tacaamulkii uu ka helayay macalinka lifeka ah ee soo hortaagan. Marka wuu bedeli doonaa ardayda. Hadda waxaa jirta waddankeenna waxaa la sameeyey waxa weeye applicationo fara badan. Sidoo kale website-yaa jira waaweyn oo waxa weeyaan heer federaal dowladdu ay maalgelisay oo loogu talagalay in ilaa iyo masterate ilaa degree laga baran karo. Marka waxaan odhan karnaa barayaal badan oo jaamacada loogu tegi kari lahaa in halkaas lagu bedelay, oo waxa weeyaan qofku isagoo gurigiisa jooga uu wax baran karo.
Maxay yihiin bal faa'iidooyinka xilliyada la joogo maskaxda macmalka ama artificial intelligence-gan laga dhexli karo? Khasaarista intee leeg baa laga heli karaa marka la yidhaahdo dhinaca baris barashada?
Maxamedow, waa su-aal wanaagsan. Lababa way leedahay, saameynteedana way leedahay, oo waxa weeyaan dhinaca taban iyo dhinaca toganba. Marka waxaan odhan karnaa haddaan ku horeyno dhinaca faa'iidada, inay faa'iido badan inoo yeelatay tiknolojiyaddu, waxa weeyaan caalamkana aynu kula jaan qaadnay, waxa weeyaan wax badanna aan uga isticmaali karayno. Haddii la yidhaahdo xagga negative-ka ahna, Waxyaalaha ay waxa weeyaan horseeda waxaa ka mid ah sida cheatingkii oo kale, qishkii, oo ardaygii hadda waxaa jira AI badan oo Open AI la yidhaahdo, oo waxa weeyaan Chat GPT ka mid yahay, DeepSeek oo waxa weeyaan bishan January la sii daayay, laakiin ilaa 2023-ka dabaaqadiisii qorshihiisa lagu jiray, oo su-aasha haddii aad sawirtid ama haddii aad ku qortidba waxa weeyaan ardaygu answertii si fiican ku helayo. Marka taa waxaan odhan karnaa xoogaa dhinaca yar inuu waxa weeyaan saameyn ardayda Yes, ardaygeed assignmentiga u dirtay waxa weeyaan halkuu ku rafaadi lahaa raadin lahaa buug badan, assignmentiga aynu dirayno ama waxaynu ardayga u diraynaa waa inuu cilmi ka barto soona raadiyo wixii si uu wax badan oo kala duwan u arko.
Dhinaca ardayda oo kale.
Laakiin wixiiba hadduu shortly ku helo, waxaan isleeyahay halkaasi xoogaa yar league bay ka keenaysaa. Laakiin sida taban markaynu ka hadalay wanaagsan, waxa weeyaan horumar badan bay u sahlaysaayo ilmaha wax baranaya ama ardayga waxa weeyaan sida fiican wax u baranaya inuu dhaqaaqi karo, adduunka la jaanqaadi karo, heerkii loo baahnaa tegi karo.
Ardayda wax baranaysay akhriskii oo kale saameyntii leeg buu ku leeyahay, waayo ile ninkii waqtiba ma siinayo waqti akhriskii. Waxaan qofkii tusaale caafimaad baranayay ama engineer baranayay waxaa la rabay inuu akhristo oo wax macnaha waxyaalo badan dee baaro. Bal saameyntii leeg buu ku leeyahay ardaydaas oo kale?
Tii akhriska ahayd ee ardaygu ay ahayd waxa weeyaan inuu wax akhriyo, saameyn way ku yeelatay, oo waxa weeyaan ardaygii waktigii uu fadhin jiray ama waxa weeyaan uu wax baran jiray, waxa weeyaan dee waxaa laga yaabaa inuu waqti ka yar intii fadhiyo, laakiin meel kale positive ka tahay, ka wanaagsan tahay, oo waxa weeyaan waxaa dhib ahayd ardaygu markuu wax akhriyayo inuu buuggii maanta oo dhan akhriyo. Laakiin hadda waxaa la marayaa horumar ah ardaygii casharkii oo dhan inay PDF noqdeen bugaagtii, dabeedna intuu koobiyeeyo bots ayaa jira Telegramka dhexdiisa ah, dabeedna halkaasuu ku paste garaynayaa, dabeedna wixii waa loo akhriyaya, Af Soomaali baa loogu turjumayaa, wuu iska dhegaysanaya. Marka taa qudheeda waxaan odhan karnaa qofkii markuu sii seexanayo wax kale dhegaysan jiray, maybe inuu wax kale dhegaysan jiray qofkaasi ama howlo kale ku mashquuli jiray, wuxuu ku mashquuli karaa inuu dhegaysto casharkiisii oo isagoo Af Soomaali loogu turjumanayo heli karayo, isagoo English ku baxayana heli karayo.
ama howlo kale ku mashquul Waqti geliye ee macnaha
Yes, ardaygii waqti gelinaya ee waxa weeyaan u hela, siba hadda ardayda grade 12-ka oo kale, waxa weeyaan afarta grade ee sare, 9 ka bilow ilaa 12, waxaan aaminsanahay 100% tiknolojiyadda haddii sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto in ay horumar ballaadhan u horseedayso. Waxa weeyaan wax badanna masalooyin badan hadda waxaa jiri jirta markaynu iskuulka dhiganaynay masalooyin waxa weeyaan aanad ka shaqayn karayn oo xisaabaada. Yes, markaas ay noqonaysa macallinkii Isniinta markuu iskuulka yimaado inaad weydiisid su-aashii, laakiin hadda way ka dhib yaraatayoo waxa weeyaan barnaamijyaadkan AI-ga ah ayaad weydiinaysaa, waxaa laga yaabaa si ka faahfaahsan sidii macallinka inaad u heshid. Marka halkaas waxaan odhan karaa faa'iido badan ayaa ku jirta.
Hadda macallinkii iyo barihii hadday sinaadaan, saameyn intee leeb ku keenaysaa macallinkii? Waayo kol hadduuna ardaygiiba u baahanaynin macallinkii su-aashii weydiiba si dhib yar ku helaya, macallinkii suu odhan kara waa ka aqoon badanaya ardaygii?
Miyo way jirtaa ciladaasi, ciladaasi way jirtaa. Waxaan mar walba macallimiinta usoo jeedinayaa inuu macallinku ardayga ka horeeyo, oo hadda dhibka jirta waxa weeye macallinku hadduu nidaamkiisii hore ku dhegan yahay oo buuggii uu wato, waa laga tegaya, wuxuu noqonayaa macallin ardaygu ka xariifsan yahay. Marka si aanay taasi u dhicin, waa ta aan mar walba dhiirigelinta ku bixino ah macallinku inuu ardayga dhowr tallaabo ka horeeyo, macallinku inuu update yahay oo adduunku halkuu marayo iyo waxa weeyaan sistamaadkii waxbarasho inuu la socdo halkay marayo, ardaygu su-aasha uu weydiin rababa already uu yahay macallinku mid jawaabo badan u haya, ardaydiina meelo badan oo tiknolojiyadda ku saabsan resource uga raadin karaya, oo waxa weeyaan ardaygii marka tiknolojiyadii inuu wax ka raadiyo already waxaan macallinkii wuuba sii raadiyeyba ardayga hortii. Yes, marka inta badan macallimiinta waxaanu kula talinaynaa inay ardayga hor socdaan.
Ay caalamkana macnaha dee teknolojiyaddaas awlagareeyaan.
Yes, caalamkana ay la socdaan, ardaygana ay hor socdaan, dabadeedna ardaygii xatuu xiteen wixii soo helo oo resourcigii uu keeno inuu resourcigani noqdo midaan macalinka ku cusbayne, uu macalinku already xalay iyo habeen ka horreysayba uu sii baadhay oo carqaladahan iyo waxaan uu sii xaliyey. Marka macallimiintu nidaamkii hore ee waxa weeyaan oldiga ahaa hadda waa laga baxay. Macallinku inuu buuggiisa waxa weeyaan keliya ta ku koobnaado waa laga baxay. Waxa weeyaan intaas oo kun oo buug oo kale ayaa jirta oo manaahijtii kala duwanaa dhigaya oo masalooyinkii siyaalo sidan uu u dhigayo ka duwan ama ka fudud waxa weeyaan u xalinaya. Marka inuu macallinkana teknolojiyadda la jaan qaado waa mid muhiim oo loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Waxbarasho markaan ka hadlayno online iyo tan kale ee caadiga ah, bal teebaa ardayga u fiican baas leedahay adiga? Tan online ardayga macalinku oo ardayga ugu dhigayo iyo tan kale ee hor istaago oo u dhigayo, teebaa labada ardayga faa'iido u leh?
Muhiimadda horta waa waxbarasho inuu qofku helo, ka go'naanshona ay jirto oo qofkii uu Qof ay ka go-an tahay inuu wax barto ay tahay. Labada haddaynu iska rab dhigno, qofkii sida saxda ah waxa weeyaan labadiiba qofkii wuxuu ka baran karayaa, laakiin quwadda badan hadda waqti xaadirkan aynu ku jirno waxaad moodaa inay online-ku waxa weeyaan aynu u badanayno. Sababtuna waxa weeyaan dadku way iska hawlo badan yihiin. Markaad shaqaale tahay ama waxa weeyaan aad arday tahay, waxaa laga yaabaa hawlo kale haddaad qabanaysay, maalin iyo laba cisho casharkii ku dhaafay iskuulka ama jaamacaddii, waxay adkaanaysaa waxa weeyaan hadhow toole inaad dib usoo revise garaysid ama dib usoo celisid.
Ama saa kaga taga.
Ama uu saaka ku dhaafaba. Bil haddaad xanuunsatay, casharkaas waa kaa tegey. Laakiin nidaamkan online-ka wuu kaydsan yahay, wuu kaydsan yahay, oo waxaa laga yaabaa adoo gurigaagii jooga oo xaalad ku jira in casharkii soo dhacayo, dabadeedna casharaantaadii way kuu kaydsan yihiinoo marka waxa weeyaan aad usoo kasho heshid inaad waxa weeyaan wadan kartid oo aana dadkii ka hadhaynin aad halkaa kala soconaysid. Laakiin halkii la odhanaya semester baad ka hadhay
ama toddobaad ba ku seegay.
Ama toddobaad baa ku seegay, waxa weeyaan waxbarashadii halkii dib uga soo bilow. Taas waxaad moodaa nidaamkaasi inuu nidaamkani ka update garaysan yahay oo uu ka horumarsan yahay.
Hadda ma jirtaad leedahay class baa iga habsaamay iyo waqti baa macnaha iga dhacaya, xilligii aad fursad hesho markasi bilaabaysaa?
Yes, ha.
Online taasi faa'iido.
Online taasi faa'iido ku leedahayo waxa weeyaan wax aad qof ku daba xidhan tahay ma aha, ama waxa weeyaan lagu odhanayo waxa weeyaan semesterkaasaa kaa lose garoobay. Waxa weeyaan timekii baa lagu sheegayaa, waxa weeyaan casharaantii oo dhan baa lagu siinayaa, nidaamka saasaad u waday, ama hadba casharka lasoo daynayo wuuna kuu duuban yahay, waxayna noqonaysaa wax kuu kaydsan oo xog oo aad haysatid.
Aad iyo aad. Teknolojiyaddu qofka ma ka dhigi karta aqoonyahan oo hebel waa aqoonyahan ma la odhan kara horta markaan fiirino dhinaca teknolojiyadda, hadduu qofka ku talax tago una wax kalaba baranin tusaale?
Yes, dabcan, ha, oo waxa weeyaan qofku haddii uu teknolojiyadda ku dhex jiro ama uu fahmo, waan odhan karnaa qofkaasi inuu ways noqonayo. Hadda waxaa jirta waxaan sameynay tijaabooyin dugsiga caalami aan ka sameynay. Arday baan waxaan sameynay inaanu cashar u qorno, dabeedna aan ku nidhaahno casharkaasi waxa weeyaan xifdiyo eega. Way xifdiyeen, waanu eegnay. Dabeedna waxaan sameynay inaan LG u daarno oo nidaam digital ah wixii maqal iyo muuqaal aanu tusno. Waxaa ka saameyn badatay nidaamka digitalka ah ayaa ka saameyn badatayoo ilmihii intaanu albaabka ka bixin wixii wuu garanayaaba. Tii ahayd soo xifdiyo buugga qaadadii waxaa ka dhib yaraatay inaad tustidba wixii oo wax weeyaan practically, maadaama laga yaabo inaad wada heli karayn resourcigii u baahnaa practicalku, wixiiba ilmihii markuu arko albaabka markuu maraya haddaad weydiisay wixiiba wuu garanaya.
Maadaama uu arkay.
Maadaama arkay, maqlayna wixii arkayo. Marka waa mid aan odhan karno waxa weeyaan iyana saameynteeday wadataa.
Dhinaca ardayda oo kale, bal waxbarashada intee leeg ba ka mashquulin kartaa teknolojiyadda hadda iyo social media hadda lagu jiro casriga ah? Markaan fiirino akhriskii iyo waxbarashadiiba, inta badan dadku waxay yidhahdeen kulley waxbarashada faa'iido ma leh, anigoo tiktoker noqdaa la dhaantaba. Waa dhici kartaa meelaha qaar aad ka maqlo ay dismoral ardayda ay qaadayaan xilliyada lagu jiro. Bar sideeba ardayda lagu dhiirigelin karaa iyagoo dhinaca teknolojiyadda la haysto waxbarashadiina inay guul ka gaadhaan?
Waxa weeyaan way jirtaa taasina, oo waxay ku xidhan tahay macalinka iyo waalidku hadba sidii uu waxa weeyaan ardaygaasi xaafadda loogala dhaqmayo iyo goobaha waxbarasho. Marka saameynteedu way ku keenaysaa. Qofkani haddii uu ugu talagalo tiknolojiyadda inuu dhaqaale ka sameeyo, waa albaab u furan. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa waalidku inuu isleeyahay ilmuhu inuu tiktoker noqdo ama waxa weeyaan uu youtuber noqdo inay mushkulo tahay, laakiin ma qabo fikirka. Ilmuhu youtuber hadduu noqdo ama tiktoker noqdo, laakiin uu sida fiican u noqdo, tusaale ahaan qur-aan buuba akhriyaaba, qur-aanku kusoo gudbiyaa, waxa weeyaan waxbuu dadka ku baraa oo waxbuu ugu sheega soo qaad luqaduu yaqa, talent buu la yimi. Waxa weeyaan dhaqaalena wuu samaynayaa, dee shaqana nin hayo weeyaan hawl qabanaya. Laakiin taa aynu diidaynaa waxa weeye tan waqti lumiska ah iyo inaan waqtigiisa waxa weeyaan ilmuhu aanu ku luminin waxa weeyaan teknolojiyadda iyada oo uu isticmaalayo dhanka qaldan. Laakiin hadduu dhanka wanaagsan u isticmaalayo oo uu waxbarashadiisii waxa weeyaan ku wato, horumarkiisii teknolojiyadda uu ku wado, waxaan odhan karnaa 100% waxay saacidaysaa qofkaasi inuu noqdo qof caaqil ah, waxa weeyaan wax badanna waxa weeyaan fahmi karaya.
Aad iyo aad. Macalinka wanaagsani bal ardayda sidee buu soo jiidan karaa waxbarashadana, intee leeg bay saameyn ku yeelan kartaa inuu jeclaysiiyo ama necbaysiiyo waxbarashadaba macalinku?
Macalinka wanaagsani waxa weeyaan waa halka ay wax ka dhaqaaqaan.
Macalinku waa
Macalinku waa furaha ardayga. Hadda waqtigan aynu joogno 80% ardaygu ama ilmaha wax baranaya, ama ha weynaado ama ha yaraadee, 80% macallin buu ag joogaa, 20-ka kale ayuu xaafadda joogaa. Hadday noqoto madaaris, Hadday noqoto privates, hadday noqoto schools, waxaas oo dhan wuxuu hoos joogaa waa macallin. Marka macallinkii waxaan odhan karnaa waa role modelkiisii. Marka macalinkaasi nidaamka uu macallinku yahay ayuu ardaygu noqonaya. Marka saameynta ugu badan waxaa ku yeelanaysa ardayga macalinka. Oo tusaale ahaan hadda adigu, Maxamedow, waad xasuusataaye macallimiintii wax kuu soo dhigi jirtay waad kala jeceshahay, wayna kala saameyn badan yihiin. Ilaa hadda waxaa jira macallimiin aad ka sheekaysid iyo macallimiin lagu xasuusiyo oo lagu yidhaha, "Macallin hebel ma xasuusataa?" Marka firfircoonida macallinku uu la yimaado iyo u dhowaanshaha ardayda uu u dhow yahay ayaa waxay keenaysaa inay yeeshaan cilaaqaad wanaagsan, taas oo macallinkii uu noqonayo macallin saameyn badan ku leh, wax badanna ka bedeli kara. Macallinkuna waa furaha ardayga, isaga ayaa waxa wanaagsanna ardayga u sheegi kara, waxa weeye kana reebi kara. Waxaa jira arday badan oo waalidku intuu kari waayo ka macallin ahaan loo keeno, dabeedna macallinku uu waxa weeyaan wixii uu fahmi la'aa la toosiyo oo halkaa loola laabto. Marka macallinku waa tusaalaha ugu wanaagsan ee uu ardaygu haysto.
Macalinka kusoo bartay tamaashiir ama lagu soo barayba dee inuu warqad cad, hadda teknolojiyadda joogta suu la qabsan karaa oo ardaygan hadda kusoo ababay teknolojiyaddan iyo arrimahan suu u horumari karaa basleeda adiga, Maxamed, markaan fiirino macalinka tusaale wuxuu soo bartay buug, inuu dhowr buug soo rogrogo, dee sidii hore oldest ahayd wax kusoo bartay, teknolojiyadda hadda joogta suu la jaanqaadin karaa macalinka hadda kasoo baxay jaamacadaha?
Macalinkaasi haddii uu nidaamkii hore ee waxbarasho ama barisbarashadii hore haysto, waxay noqonaysaa laasim inuu nidaamkan cusubna uu la qabsado oo nidaamkan cusub ee caalamka u guuray teknolojiyadda ah uu la qabsado. Waxa weeyaan barahaasi haddii aanu teknolojiyadda la haysanin, horumarkan teknolojiyaddu wado iyo waxa weeyaan dhinacan caalamku u socda u batayna aanu waxa weeyaan la jaan qaadin, waxaan leeyahay macalinkaas wuxuu noqon doonaa macalin cilmigiisaasi aan laga faa'iidaysan karin. Waayo ciyaalkan waqti xaadirkan waxa weeyaan jira waa ilme ku soo toosa isagoo teknolojiyad faraha ku haya kuna seexda. Marka macallinkii haddii aanu isagii ka horeynin oo waxa weeyaan ardaygii aanu ka cilmi badnayn dhanka teknolojiyadda iyo dhanka kaleba, waxay noqonaysaa macalinkaasi inay ardaygii halkaasi uu conflict ka yimaado oo ay isfahmi waay, isfahan waa badan uu ka dhex dhaco. Marka ha macallinku waa inuu mar walba ardayga uu hor socdaa, role model u yahay.
Inta badan sanadahan ugu dambeeyey ee dalka iyo deegaankaba waxaa la bilaabay waxbarashada imtixaanaadka 12aadka in online lagu qaado. Ardaydeena waxaad arkaysay sanadahan ugu dambeeyey maraan jaamacadda Jijiga aan booqday xilligii imtixaanaadka lagu jiray, qaarana mouse kaba qabsan karayn baa jira computerkii. Balse la isla qabadsiin karaa ardaydan imtixaanka online lagu galaya iyo leh teknolojiyadda hadda jirta iyo ardaydan, balse wax lagu tababari karaa basleedaadi, Maxamed?
Ciladaasi way jirtaa. Waxaan odhan karnaa ardayda inuu ardaygu dhibce hoose keeno ama imtixaankaba waxa weeyaan uu ka shaqayn waayo, Yes, waxay ku keenaysaa saameyn ballaadhan.
maadaama waxiiba saacad ku socoto.
Oo tusaale ahaan sanadadan u dambeeyey qorshaha ee waxa weeyaan dowladda federaalka ay qaadatay waxa weeyaan in system online ah loo guuro oo warqadihii wax lagu qorqori jiray iyo wixii la goobaabi jiray laga wareego oo systemku uu noqdo system waxa weeyaan digitalized ah. Marka taas waxay keenaysaa ardayda hadda dhibcihii u dambeeyey sanadada u dambeeya ardayda, waxaan odhan karaa waxaa qayb ka qaadan kara ardaygu inuu low noqdo ama uu dhaco waxa weeyaan fahan la'aanta teknolojiyadda ka jirta. Fahan la'aanta teknolojiyadda ka jirta. Waxaa jira xarumo fara badan oo waxa weeyaan ka caawinaya ardayga teknolojiyaddii. Waxa weeyaan waajib maaha inuu qofkaasi professional yahay, laakiin computer basic skillska waa waajib ardaygaas inuu yaqaano. Marka waxaan soo jeedinayaa, hadday waalid tahay iyo hadday macallin tahayba, in ardayda lagu push gareeyo bal horta ardaygani basic computer trainingka inuu yaqaano oo uu noqdo arday bal mousekii controli karaya horta, oo waxa weeyaan hoos hoos ka soo bilaabo, dabadeedna taasi ay u saacido inuu nidaamkiisii imtixaanaad uu kaga guuleysan karo. Waana qorshayaasha ay dowladdu qaadatay ee ay samaynayso hadda waqtiba waqtiga ka dambeeya in nidaam digital loo guuro. Imtixaan 12aada oo warqada lagu qaadi doonaa waxa weeyaan hawadu ka baxaya. Marka waxaan kula talinayaa taas waxa weeyaan ardaygu inuu ku baraarugsanaado inaan technology la'aanteed waxba kala soconaynin. Technolojiyaddu meelo badan bay gashay. Hadda iskoolaadka oo kale systemka attendancega wuxuu marayaa inuu online noqdo oo macallinku intuu galaaska galo mobilkiisa jeeb kala soo baxo, halkaa ka xaadirsado. Waxa weeyaan waalidku uu guriga isagoo jooga uu og yahay ilmihiisu seatka uu fadhiisanayo, kursiga iyo uu ka baska uu fadhiisanayo iyo ka uu galaaska fadhiisanayoba, oo maanta haddii uu baska raacay laakiin aanu galaaska fadhiyin uu waalidkii soo hadli karo oo waxa weeyaan application kula socdo wixiiba. Marka in lagu baraarugsanaado teknolojiyadda, hadduu qofku caafimaad barto iyo hadduu engineering barto iyo hadduu wax kale bartoba, mid uu marnaba gefaysa maaha teknolojiyaddu ha.
Si kasta ha ahaataba.
Si kastaba ha ahaatee mid ay gefayso ma aha. Marka waa inuu qofkaasi yahay mid mar walba teknolojiyadda iska dhisa.
Oo waxbay dhankaa ka dhisan.
Idinka dugsigan caalami markaan u nimaano, dugsigu waa caalami. Hadda toddobaad baad sanadka aad maraysaan, walow dee aad meel kala hiigsanay, meel walow aad sare hiigsanaysaan. Bal ardayda seebaad hadda ugu tababartaan ICT-ga iyo teknolojiyadan iyo computerka?
Waa su-aal wanaagsan. Caalami Schools and Technology waa iskool waxa weeyaan grade kala duwan leh. Qaybtii technolojiyaddana waanu leenahay, qaybtii privateskana waanu leenahay. Marka annagu waxaanuba qaadanay qorshe ka iskool ahaana, ardaygu haddii uu grade 6 dhaafo, uu 7 gaadho, inaanu technolojiyadda u bilownaba. Ardayda grade 7ka noo dhigataa siday u dhan yihiin computerka wayba dhigtaanba, taasoo saacidi doonta waxa weeyaan in ardaygu haddii 8 la yidhaahdo imtixaanka waxaa lagu geli doonaa Waxa weeyaan online, inuu ardaygaasi yahay ku ka gaashaaman oo u diyaarsan.
Online.
Marka ardayda iyada 7ka waxa weeyaan waa u diyaar haddii imtixaankaas uu noqdo. Marka that means waxay ka dhigan tahay 9, 10, 11, 12na kor baan nugu soconaayo. Waxaan rajaynaynaa ardaygu inuu labadiiba ka dhisan yahay oo waxa weeyaan uu yahay qof teknolojiyadii wax ka fahansan. Marka nidaamkaasaanu ka iskuul ahaan aanu qaadanay oo aan samaynaa. Iskoolada waxa weeyaan deegaanka ka jirana waxaan kula talinaynaa sidii waxa weeye ay serviceka u bixin karaanba, ardaygu grade 6 haddii uu dhaafoba in nidaamka teknolojiyadda loo bilaabo. Waxa weeyaan ciyaalkeen aynu haysanaa waa genius, waa inaga caqli badan. Waxa weeyaan waqti modern oo casri ay nool yihiin. Marka inay casriga la jaan qaadaanoo aan wax looga sheekaynin. Mararka qaarkood su-aalahay ku weydiinayaan teknolojiyadda markay dhex galaan, waxaa laga yaabaa waxay ku odhanayaan wadan hebel iyo wadan hebel intaasoo kilomitir bay isu jiraan. Waxaa laga yaabaa ka macallin ahaan inaad tidhaahdid Dee aad map raadisid.
Ma garanayo.
Marka in lala socdo oo iyagiina teknolojiyadii la baro, macallinkana iyagii kasii update garaysan yaho, hore u socdo, waa mid laasim aan laga maarmayn.
Aad iyo aad. Ma is leedahay teknolojiyadda qiimihii macalinka ay hoos u dhigay kartaa? Hadday jirta sababta maxaad ugu macnayn lahayd macnaha?
Teknolojiyaddu qiimaha macalinka hoos uma dhigayso. Waxaan aaminsanahay inay kor u qaadayso. Waa macalinka ka faa'iidaysta ee nidaamka teknolojiyadeed la jaan qaada, wuxuu noqonayaa macalin ka firfircooni badan macallimiinta nidaamkii hore oldiga ahaa ku dhegan, oo waxa weeyaan wax badan isagii waxa weeyaan dib wax u baranaya. Marka saameyn fiican oo waxay ku yeelanaysaa waxa weeyaan ah inuu xirfadiisii horumariyo. Oo waxa weeyaan tusaale ahaan macallinku hadduu maado ku qoran yahay, dee waxaa u furan inuu maadooyinkii kale oo dhanna uu dhigi karo. Marka macallinna weeye, waxa weeye qof weyn, waxaa laga yaabaa inuu hadda iskool waxa weeye dib u process gareeyo ama maadada u gaar usoo bartaa inay rabash kale tahay. Laakiin wixiiba maadaama uu nidaam online jiro oo systemyo kala duwani jiraan, macallinkii isagaa wax isbari karaa, dabeedna wuxuu noqon karaa mid ardayga dhinacyo badan ka caawin kara. Marka teknolojiyadda macalinka saameynta ugu weyn ay sanadadan, weliba sanadba sanadka ka dambeeya, ay ku yeelanaysa waxa weeyaan macallinkii inuu ka horumarsanaado ardaygii, firfircoonidiisii iyo waxa weeye shaqadiisiina ay qurux badnaato.
Bal guntiga gabagabadii, wax dardaaran haddaad u haysa bahda waxbarashada iyo cidda danaynaysa arrimaha teknolojiyadda iyo hadda xagga adduunka u socdoba, wax dardaaran haddaad u hayso.
Waxaan la dardaarmayaa ardayda iyo macallimiintaba, bahaha waxbarashada waxa weeyaan dhinacay doontaba ha noqotee, in nidaamka casriga ee teknolojiyadda aynu la jaan qaadno. Waqtigeeniina la joogo, waxa weeyaan 2025 baynu maraynaa, korna waynu u soconnaa. Marka inuu macallinkii waxa weeyaan noqdo macallin la haysta teknolojiyadda, waxa weeyaan wax badanna ka fahansan, waxa weeyaan nidaamyo badanna ku qaban kara inuu yahay. Sidoo kale ardaygii inuu yahay arday waxa weeyaan haddii uu dugsiga hoose dhaafo oo waxa weeyaan dugsi dhexe gaadhoba, in teknolojiyadda lagu ababiyo, dabadeedna uu hayaankiisa waxbarasho teknolojiyadda garab wado. Waxaa soo socota wakti dhow oo laga maarmi doono buugtu khadka ka bixi doonto oo warqadahan iyo waxani ay ka bixi doonto, macallinkuna laptop wadan doono, ardayguna tablet wadan doono, oo casharkiisa iyo wixiisaba habeenkii inta loo soo daayo subaxiina loo sharixi doono.
waraaqadahan iyo
Dabeedna iskoolka oo dhan laga yaaboba waxa weeyaan saddex macallin ama afar macallin inay dhigto oo maadooyinkii kala duwanaa, maalinka imtixaanka un laysu yimaado. Marka nidaam waxaynu ku soconnaa casriya oo horumarsane inaynu la jaan qaadno ka macallin ahaan, ka maamul ahaan iyo waxa weeyaan ka arday ahaanba, insha Allah.
Waa hagaag khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa nagaga barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan. Marti igu ahaa Injineer Maxamed Xasan. Barnaamijka barnaamij nabadda waa kulmi doono dhammaantaya, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatuh.
Calaykum salaam.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo.
Iyo afwada jira.